Ha, wuu sii dhimanayaa, moogtay, wuu sii dhimanayaayo. Dadku wuxuu doonayaa inuu ka dhaadhiciyo inuu dagaal rido, dabadeedna uu yidhaha waddanku dagaal buu ku jiraa. Dee Burcana waa kan, Burcana maanta aad arkaysa in maayarkii Burco u dawarayay dadkii uu lahaa ninkii rubuc bariisa heli karo, rubuc sankoro heli karo, walaalayaal, dadkii baktigaa u xalaala. Marka dee waa go'doomiyey ummaddii, waa go'doomiyey, inkaari Allah ku rido. Iminkana 22-ka bisha wuxuuba sabtida maya Axadda waxa uu soo wadaaba baarlamankii waxbaa la kulmayaa la lahaayo inuu yidhaahdo Etoobiya ina ictiraaftay, dee dalkuna dagaal buu ku jiraaye, walaalayaal, aan qadeeye idaayi anaa
Dib baan u dhigaynaa doorashada.
Haa, dadkan dhiigoodaan cabayaayey, waxaas uu sheekeynaya.
Hadda qoladii Garxajisana huwanta isla ahayn oon walaa annagana weheshanayay baa dabkii la gelinaya, intaasna iska garan laayay.
garatay. Oo miyuu kala jecel yahay? Awalna Habar Jecluu gubay, iminkana Garxajis buu gubayaa. Ma kala jecla, waayo dee Garxajis waxaa laga dhaadhiciyey madaxtooyadaad fuulaysaan unbaa ku qufulan. Hadday wax iska celin lahayn xataa waxaa leeyahay madaxtooyadaad fuulaysaan, gurigan baa iyaga 30 sano laga hortaagnaa. Marka la isku soo duubo, wallaahi waa allow sahal ehlu naarkaasi caawa hadduu suuliga uu gelayaa la dumo, waa dadku wuu kala nasan lahaa. Laakiin dee maba dhimanayaba, ma dhimanayo, malakumeedkii dili lahaaba samada kamuu soo degin.
Waxaa la samaynaya, dadkii baa la kicinayaa, carruurta baa la xidhxidhayaa, ciidamaa la geynayaa, magaaladii baa qalalaasan laga gelinayaa, Garxajiskii baa media soo wada fadhiisan, soo socda, odayaal baa lacag iska, waad garanaysaa heega barnaamijkeeda lagaaga warran maayo, samafalow.
Wallaahi waxay doonta ha noqoto walaal, ama heego ama meego, anigu haddaan samafalahay dee indhahayga waxaan ku soo arkay hadday damiir leeyihiin Isaaq oo dhan hadday maanta isku yimaadaan baanay waxba ka qaadayn. Meeshaa teknikada taalla iyo sida diyaar loo yahay, adeer, nina waa nin la yidhi naagtaada iyo reerkaagaan kugula maamulayaa oo kibir loola tegey. Nina waa nin marmar ku nooloo iska qiilaya Hargeysa Burco iska jooga. Marka waxa weeyaan iyagaa kaafiyo kala dheeri weeyaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa reerka lagula harti maanta Ilaahay bay ku hadheen oo iyagaa xishooday oo gobonimay la xishoodeen oo wuxuun balxeeriyey bay is yidhaahdeen. Laakiin waa lala gunnimo dagaalamay, gun baa heshay. Haddana haddaan anigu waxaan hubaa hadday is yidhaahdaan ku dhaqaaqa, markay ugu yar yihiin inay ilaa iyo Dacarburuq ay qabsan karaan maanta, 2 days gudahooda ay ku qabsan karaan. Laakiin waa dad goba, waa dad sharaf leh, waa dad aan doonayn inay dad kale ummaddu xaqooda qaataan, inay dhiigooda daadiyaan. Waa dad aqoon leh oo waxbartay weeye. Laakiin reer tolkay Ilaahay caqligaa u soo celiyo. Waa nimanka yoocada sheeganayo Garowe xaafad ka mid ah Ingiriis baana siiyey yahu. Waa bal ku socda, ku socda, khayr Ilaahay ka dhige iyo bila inta la helayo dad nadiif oo caqliga u
Xamar ka waran samafalo, Xamar ka waran sida gobtaa lagu soo dhaweeyey, waan garanay.
Acuudu billah, Xamar deesow waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed.
Soomaalinimada qiimaha ay leedahay ka waran.
UK balaari waxaa ku tusayaa balaari.
Gobonimo.
Dabaqa ugu dheer Ceerigaabo waa kaas, ma garateen? Dabaqaas nin
Dabaqa ugu dheer dabaqa ugu dheer annaga iskale warun.
Marka nin cariis kule magaalada sidee u dhahaa ninka dabaqa ugu dheer anaa magaalada kaale?
Dabaqa ugu dheer Naaleeye Axmed baa lagula socda.
Laakiin de ninka dabaqa ugu dheer sidee nin cariis kule magaalada u dhihi karaa anaa magaalada kaale?
Dee dabaqa iskorogaa lagugu soo guraya, waxaa la yidhi iskorogaa lagu soo afxumadii bay bilaabeen Garxajisku, magaalada ma degtaan babababa hadda caanaha iyo biyaha ayaa keena haddaan nagu degin.
Samafal waa salaama legend Laascaanood ka waran waa
Saaxiibow, dabaqa waa dhisatay, laakiin taayirkii lagu qaaday ma u samaysa?
Waa kaa kii Habara wala doqonkaana waa bilaa.
Ya taayirkii cagihii lagu qaadayay dabaqa
War naga ama
Habara walkay, Habara walyuu ka yahay kaas.
ugu
Sacad Muuse.
Ya.
Alla.
Dhisatay.
Alla, waraamu hadlin, waraamu xisho hadlin.
Wararta wararta Haddaba aniga bal igeer aamusa. Adiga horta qolkaaga waxaan ku rabaa anu waan idin dhegeystaa, laakiin anii ma dhegeysatin.
Waar xisho.
Maya, aan dhegaysanay, u kaadi, aan dhegaysanay.
Deji, deji, naga deji, naga deji waxaan.
Maya, bal caqligiisaynu eegayna inay wax isbedeleen, u kaadi samafalo.
Waxaad tiraaheen waxaa la ninuu daaroodaa labaa tiraaheen, soo maha? Anigu waxaan ka jeclayn lahaa oon welibana aan kaga qalbi wanaagsanaan lahaa daarta iyo saddexdeeda inaad Hargeysa ka dhisatid oo qofna kaa taaban lahayd.
Ood adigu waddankiisi siin lahayd Hargeysa hadduu kaaga dhisaan lahayd, macal qofna kaama taaban lahayd. Habar Jecloo shalay Hargeysa soo degtay, maanta waxay ku leedahay xaafad dhan bay ku leedahay. Maxaa kuu diidaa adigoo dhulbahantaa oo welibana dhulka ugu weyn ku leh meesha Somaliland? Maxaa kuugu diidan caasimadda dhulka dhisatid ood welina aafad la yaraaho waxaad dhulbahanta iskale? Habar Jeclo maanta waxay qaadatay dhul bay shalayna way. Maxaa kuu diida adiga? Maxaa aad u kala samaynaysiin? Muxuu ahaa kala qoqobka iyo qabiil naceebka iyo dagaal laysku qaado iyo 2024 oo laisku maaragtay
Cali oo muurgal, Cali oo muurgal.
Oo laisku dilayo. War Hargeysa lagaama xigo. Ninka maaragta hartida Hargeysa qofka xiga male. Dhul haddaad ka samaysa maanta, waxaad maanta waqtiganaa la joogo 2024 ilaa 10 sano aad ku jirteen, maanta inaad aafad la yidhaaho dhulbahaanta iskale Hargeysa inay yeelata ahayd, laakiin ininka taa ka gaabiyey. Maanta waxaad ka hadlaysiin Ceergaaba iyo waxaan weligaaba deganaan jirtay. Hargeysa inaad meel ku yeelataad maanta lagu yidhaa dadkaasi waxaa iskale dad dhulbahantaa iskale, laakiin maxaa kuu diida adiga inaad yeelatid maaragtay raganimadaas? Because maad u fulin qalbigana maad u sideen Somaliland weligaana daacad kama hayn, because haddaad daacad ka ahaan lahayd intaad hoos joogtay cashuurta qaadanaysay dhul baad ka dhisan lahayd, waxaad yeelan lahayd aafad la yidhaaha dhulbahantaha la yidhaaha sida maanta Habar Jecla u yeelatay. Weligaaba daacad maad ka hayn meesha.
Habar Jecladu ma qaxooti bay ku yimaadeen Hargeysa?
De ma degaan, laakiin maanta aafad bay ku leeyihin. Wallahi waxay ku leeyihiin meel bay la yidhaha badda xasiiyo meel bay yii degeysay kole. Maanta walba dhul iibsanayeen, u degeen, u degeen, kolba aafad u iibsanayeen, laakiin dhul deegaan kuma lahayn adigoo kale.
Oo waaba qaxooti bay ahayd, deegaanku mana ku soo.
Hamay ku lahayn dee runta markaa laga hadla maanta, laakiin adiga maxaa kuu diiday maanta la yidhaaho dhul bahanta iskale aafadaasoo maanta inaad laabta ku garaacateed Hargeysa guda?
Habar Jeclo ma soo raraysaa, Sacad Musow?
Ya.
Habar Jeclo ma la soo raray hadda deerkiisa?
Marka hadduu leeyahay daaqadu ku soo deganay deegaan buu meel buu yeeshay, gurigu dabada ku gelina, qoriguna kaala soo bixi hadbas adun baad samayn lahayd. Ay maxaa kuu diiday marka inaad degtida Hargeysa?
Waa Mahadsanta.
Dhibaatadiina haysata waa war qalbiga u fura Somaliland waa dhulkiinnii. Waxa inaga maqan xaquuqdeena inaga maqan koonfur bay taallaa. Koonfur aan u doonanayniyo meeshan xun iyo inteeraan isku soo af qorqorka inaan isku soo xidhayno. War xurnimadan Somalilander anagaa calanka qaadnay, adeerkaabaa diidanaa calanka inaa la qaado oo koonfur la geeyo. Isaaqaan ka dhashay qalbiga ka muxuboodaan, waa dad Soomaalinimada jecel. Adeerkaana waa diidanaa calanka inaa la qaado. Isaaq baa calanka la cararay iyagoona waxbana aana dowladna dhisan ayay ugu dhibeen sidii ma aragtay.
Dee Isaaqu waa reer waalan, calan bay ilaa haddaba la cararayaan ilaa
Waa reer walaala ku qirayo qalbiga ka muxuboodaan, Soomaalinimay iska jecel yihiin. Maantana Soomaali baa na xumaysay bay leeyihin. Marka dhibaatada waxa weeyaan marka horeba ninka aqliga dadka u haya calanka diidanaa, laakiin ininku inaad quluubta u furteen Hargeysa maanta 2024 inaad magaalo ku yeelateen caafad laisla leeyahay oo la leeyahay waxaas kala dhulbaanto inaad kire kaga jirtiin maan Hargeysa maanta.
Waayo Hargeysa iska daa, Ceergaabo yaale, Ceergaabo borogaraamku Ceergaabo yaale weeye.
Aniga sheekadeeda Ceergaabo waxaan ka weynta ani Ceergaabo aniga Anigu waxaan ka hadlaa, dhegeyso, anigu waxaan ka hadlaa waa
Waxba kaama gelin, muudhii gal.
Cabdiraxmaanow, markii Laascaanood duqeymaha ka dhacayeen Hargeysa, waata dadkii deganaa intay isu soo baxeen dabaaldegayeene. Ma dadkaasaad leedahay maxaa dowladda?
Aniga taas kuma dabaaldegeen. Aniga taasi qof la dilayo ama Soomaali oo dhan wuxuu yahay anigu waa
Ma Hargeysada laga dabaaldegayay markii Laascaanood maatada lagu leynayay baad leedahay maxaad guriga yeelan weyd?
Eeg sida maaragtay macal markii dambe
Waa bashaashada ii garaaca warsan iyo waxa hoos jooga oo dhan oo shaashada ii garaaca.
August 25 eeg August 25 wixii ka dhacay ee kabacdi dagaalkii dhacay, dadkii si loo galay, dadkii la qabtay, dadkii dhagaxda lagu gurayay, dad dhulbaantaadii kula dhashaa ka xumaa. Sidaa markii la duqeynayna Lascaanoo dad Isaaqo anaga ka mid ah ka xumaa. Labada dhinac dad wanaagsanaa ku jira oo midnimada midnimada
Laakiin muxuu ahaa?
War ii in yar ka hadlay ninkan.
waqooyinimada waxa la yidhaha waqooyi la yidhaaho midnimada
UK ii hadlay.
Maalin hore ma iska daaya ninkan muur gal.
Somalilanderka.
Marka maalin hore adigu ii timid oo waxay igu tiri
War
War UK aan hadlo inaad iyo golo bal hal mar iyo golo.
Daahir sii daa.
Somalilandernimada niyaho aniyo waxay naga maqan xaquuqdeena.
Bal ii daaya. War Cabdiraxmaan Amuud gal.
In adeer.
Cabdiraxmaan kusta intaa ka badan inaad hadhow hadlaysaa dad badan
Cabdiraxmaan Libaaxo Fiiri, bal ii daaya haddaba. Sooray inaad hal mar isug saaray. Dhegeyso. War ii ahi. War bal ninka Cabdiraxmaan Libaaxo uu qartay wuxuu nagu qancinayo kale. Warada dhegeyso. War horta Hargey huteela hadday dhowr huteel aan Hargeysa aan ka dhisto, waxaan ka jeclahay horta cariishka aan ku leeyahay, maxaa la dhahaa, gobollada SSC haddaan cariish ku leeyahay, ma garateen? Hargeysana adeer idinka idin deeq weydi, ma garateen? Midda kale waxaan kuu sheegayaa adeer, iyadoo magaaladayadii Laascaanood la duqaynayo ayaa Gabiley iyo Burco iyo maxaa la dhahaa Hargeysa laga niikinayay. Arrintaasu kama dhacdo. Yuhuudda iyo Falastiin markay isdagaalayeen, Yuhuudda markay maxaa la dhahaa Falastiin duqaynaysay, wallahi inaysan shacabkoodu dabaaldegayn oo niikinayn oo aynan durbaantumayn. Halkii ugu xumayd baa la kala joogaa. Waa in runta laysu sheego. Anigu waxaan aaminsanahay, wallaahi bilaahi tolaahi, reerka in derbi la kala dhigto, derbiga Mexico iyo maxaa la dhahaa iyo maxaa la dhahaa iyo ay kala samaysteen Maraykan berigii dhowta Trump lahaa wuu samaynayaa. Waayo wax lala macaamili karo iyo wax caqligu si toosa u shaqaynaya ma aha. War ma dadkii niikinayay? War adeer, waa taariikh YouTube-keena idinku jirtaa boqolaal sano hadday ka soo wareegto. Cadowga koowaad adeer meeshii dadka annaga meeshii nalkaga soo duulay, idinku waxaa tiraa Xaar baa nalkaga soo duulay, Siyaad Barre nagaga soo duulay. Adeer, magaaladii lagaga soo duulay dhulkayaga waa Hargeysa iyo Burco, ma garateen? Midda kale Buqdharkayn baad ka hadashaan.
Cabdixakiinow, sawirka furan camera screenshot
Sug, sug, sug. Midda kale Buqdharkayn baad ka hadashaan. Adeer, magaalada u qalanta Buqdharkayn horta annagaaba lahayn bay. Magaalada u qalanta ee Laascanood looga aari karo anaa idiin sheegaya, Isaaqa uu dhegeysta, weliba nin Warsangeli aan ahay marka horta idiin sheegayo. Magaalada Laascanood looga aari karo, wallaahi bilaahi, waa Burco. Burco haddaanu duqayn lahayn waanu weliba sideed markaasaanu oran lahayn alla ilahay waa la kala joogaa. 8 bilood haddaanu Burco garaaci lahayn, 8 bilood haddaanu Burco garaaci lahayn. Ceerigaabana xal kale oo ay muuqato ma laha maanta. Reerakan Muuse Ismaaciil ee Hargeysa looga durbaantumaya waxaan leeyahay, war magaalada dhinaciina ku ekaada, daantiina ku ekaada. Magaaladan laba daamood baa loo qaybinaya haddaad doonaysaan, haddaad diyaar tihiin. Haddii kalena khasab bay ku maraysaa. Adeer, nina gurigiisa lagu maamuli maayo, nina gurigiisa lagu maamuli maayo. Waxaad shalay Siyaad Barre ka diiday ninkaad maanta cidna kuma dirqin kartid. Soomaaliyana ma kala xoog badna. Warsangeli waa reer nabadeed iyo adeer nabadda nacalaa ku nacalaa nabad ku yaal baan leeyahay, ma fahanti?
Baa ku ciyaadho.
Inaad kala gurtaan dadka edab darrada iyo adeer Isaaqow, runtaa laydiin sheegayaa. Calan baad Somaliland iyo qaran iyo xuduudo iyo war waxaasi waa riwaayad, waa maaweelo, maaweelada carruurtoo kale, ma garateen? Wax annagu aan naloo ku sheekayn karayo, wax naloo caqliga bini'aadanka cayb ku tahay inaad 30 sano ku sheekaysataan sidii dad waalan, waxaan adduunka ka soconayn. Marka yaynan isula iman, runtaa laysu sheegaya. Dad badan baa weli idinka xishoon.
Ma ku darsadaa mid mise waa laga horeeya? Okay, Cabdiraxmaan way maqlaysaa. Niyow, horta realityga marka horta laga hadlo, horta wixii dhacay iska badaaba. Wixii dhacay, dabaaldegii iyo nikadii iyo xasuuqii iyo dhulka ma guura dadkaa guura iyo noocada annaga ale iyo Ingiriis baana siiyey iyo horta waxaa dhan xagga iska dhig. Horta xaqiiqada loo baahan yahay inuuna dadku wada ogaadaan ee Soomaalida reer keliya maaha ee Soomaalida inay ogaato waxay tahay, horta Soomaali ku heshiin kartaa ma jirto inay oo muxuu ahay oo kala jifaa ama kala isira oo kala laba qabiila oo ku heshiin kara wax siyaasad loo haba yaraatee ma jirto, ama koonfur ha ahaato ama meel kasta ha ahaato, soo ma garan? Inta laga reebo Puntland.
Puntland qabaa'ilo badanaa degan oo heshiisay ku yihiin inay Puntland yeeshaan. Dhulbahantaa degan, Harti kalaa degan, muxuu ahaaye, Daarood kalaa degan, laakiin Somaliland
Malaayiin qabiil baa degan, malaayiin qabiil.
Iyo xataa Jubbalandtaas xataa.
Reexaan baa degan oo Leelkasaa degan oo Bale Carab Saalax baa degan oo Awrtablaa degan.
Aad iyo aad. Marka anigu horta pointiga aan idiin sheegaya waxaa weeye
War bal shaashada garaaca, Warsan iyo aawa Dhulbahantii, shaashada garaaca bal, Warsanay soo qabsaadno.
Qabaa'ilada kale waxbay wada lahaan karaan, Hawiye iyo Daarood waxbay wada lahaan karaan.
Dee Warsan waa joogtaa, soo annagan maaha.
Keligaabaa warsan badan baa la rabaa. Warsanay shaashada garaac bala ku ciyaadhay.
Haye, dee mudiga yar galo feri. Soomaalida kale wax way lahaan karaan, Daarood iyo Hawiyemka wax way wada lahaan karaan, laakiin meel ay Isaaq iyo Daarood wax ku wada lahaan karaan haba yaraatee ma jirto. Mar bay ugu dhaweyd waa dowladda Cali Baasteenka ahayd. Sababtan waxaa weeye isku taariikh ma nihin, isku meel uma socono, isku mabda' ma nihin, isku qadiyad ma nihin. Idinku Soomaali naceeb ayaad muxuu ahaaye maamul dhan ku dhisateen iyo Daarood naceeb. Soomaali ma arki karnaad leedahay. Kii muxuu ahaaye mara buluugahna waa xidhisay. Aniguna dee calankaa ku dhaar ku dhintay waa kaa buluuga, soo ma garan? Marka isku taariikh ma haddaa imika kasoo qaadba, haddii ay dhacdoba Isaaq iyo Dhulbaanta inay wada yeeshaan muxuu ahaayey maamul, dee